Maanta waa maalinkii hooyooyinka. Maanta, maanta, maanta keenay, maanta, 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 maanta waa maalin weynay maanta.
Waxaa maanta magaalada Mandheera si rasmi ah xarigga looga jaray guriga Ururka Horumarinta Haweenka ee Maendeleo ya Wanawake Organization oo ay leeyihiin hooyooyinka ismaamulka Mandheera. Dhismahan oo magaciisa loo soo gaabiyo Maiwa Plaza, isla markaana ka kooban 25 qol, ayaa waxaa xarigga ka jaray barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif. Munaasabadda daahfurka Maiwa Plaza ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka Mandheera, qaar ka mid ah dumarka kala yimid dhammaan deegaanada ismaamulka. Dumarkii ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay xafiiska Ururka Horumarinta Haweenka iyo taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahan, ayagoo sidoo kale ka codsaday barasaabka ismaamulka in uu u dhammaystiro dhismaha qaybta labaad.
Waxaan u dhisanay maamooyinka dhiseen, lacagkan qof ka soo qaadana ma jirto, lacag fundraisingna ma samaynin. Dowladdana mar horeetan wax ka codsanayna siiyey moogi, haddana nama siinin. Gurigana dadkayso nina nala taage, nala istaagay inuu noo dhiso, waan dhisanay. Lacagtaynana way ku jirtaa, museega lacagtiisana way ku jirtaa, saasaan ku dhisanay. Annaka gurigan waxaan u dhisanay ina guriga Lafey la dhiso, gurigan laga dhiso, Elwak laga dhiso, Taagaba laga dhiso, Kiliwahiri laga dhiso, Banasa laga dhiso, Raamu laga dhiso, Mandheerana ku kaleeto ku dhisano. Intaas baan aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maamooyinka dhib qaban in la listago. Mar hore lacagtii aan noo soo gali jirta lacag yar weeyaan, waa 10 oo maraa 7 waa 70 noo soo gali jirtay. Wixii guri ku jirana noo shaahid weligan kama cunin, waa ka gaajoonne, saasaan ku dhisanay. Laakiin alxamdulilah, waxay sacaddan ka bilowdo waan ka faa'iidaynaan u malaynaya insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhahaa magacaydii Bishaare Xuseen, waxaan ka imaaday Mandera North, Ramo Sub County. Dumarki waxaan leeyahay waa lafadhabarka bulshada ah. Ilaa maxaa la dhahaa, ogoomay wataan, garoobaa yihiin, masaakiin yihiin, kulli intaas ayaga hooyo oho ilmaha isku hayaan.
Gafana Mandera County waxaas ku faraxdaas maanta haysaa. Waxay dowlad soo dhistay ma aha, Organisation Maendeleo Wanawake guri ay dhistaad maanta hoos joogtaa. Ilaahay adigana madaxaada raajiyo. Gurigan waxaa laga soo bilaabay afar qol, afar qol. Leo ni 25, 25, 25 guri waaye. Malaqmadii horo adi okoloota Ilaahay nagama qaadee, lixdoo qolood noo dhisin waa ku jiraan meeshaan korona insha Allah adaa dhisi 13dan qoloo koro.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay shaqada wanaagsan ee ay qabteen hooyooyinka Mandheera, waxa uuna u ballan qaaday inuu fulin doono codsigooda oo ah dhismaha qaybta labaad. Barasaabka oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka William Ruto in uu caawiyo dumarka Mandheera, waxa uuna carabka ku dhuftay barasaabka in inta uga hartay muddo xileedkiisa uu xoogga saari doono garab istaagga haweenka iyo dhalinyarada.
Sidii run ahaan shaqadaa la qabtay ani markaas intaa mara, laakiin si fiican ma fiirin, maantuna aan fiiriyey, waa shaqada maasha Allah soo ma wajidan saqabatanimidi insha Allahu codsigeeda codsateen ood dhahdeen gorofada kale ha lagu daro, insha Allah waan ku daraynaa. Sanadkan aakhirkeeda insha Allahu waxaan qaban doonaa haraambadi ballaaran oo maendeleo ya wanawake, insha Allah waan ku saacideyn doono. Tutawa invite mheshimiwa wote wa Mandera, tuta invite MCAs yetu wote na tutafanya harambee kubwa sana insha Allah. Nafurahi sana kwa leo hapa kufungua rasmi Maendeleo ya Wanawake Organization Plaza ya Mandera Chata Nafurahi pia nilielezwa ya kwamba apart from Maendeleo Plaza in Nairobi, this is the only plaza in the 47 counties. Nasema asanteni sana. Na sisi kama serikali ya county tukiwa na wabunge wetu ya county assembly, tukiwa na county executive, tutashika mkono wakina mama wetu na tutawasaidia. Na hii maendeleo sio maendeleo ndogo. It is a very big project, na tunataka turudie because zamani hii organization ya wakina mama ilikuwa na nguvu mingi sana, na serikali ya kuu pia ilikuwa wana support. Nataka niombe rais wetu mpendwa His Excellency William Samoei Ruto asaidie wakina mama wa Maendeleo wana organization, because kusaidia wakina mama ni kusaidia nchi. Laakiin sidii rasmi waxaan rabnaa inaan idiin sheego, labadan sana soo haray waxaan xooga saari doonaa arrimihii ku saabsan gabdhahayn iyo dhalinyarada.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.